Kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ugu muhiimsan yihiin falanqeymaha kulamadii la ciyaaray. Liverpool oo dulmartay kooxda Southampton, isla markaana 8 dhibcood oo nadiif ah ku hogaaminaysa jadwalka kala horreynta horyaalka Premier League, fariina u dirtay kooxaha la tartamaya City iyo Arsenal. Weliba wiilashan waa laga yaaban yahay sida sanadkan ay u burburinayaan cid kastoo ka hor timaada. Laga yaabay adigu in markaasi aadan filaynin inay markaa meel dheer gaari karaan, laakiin haddana gulahooda xiriirka waxay ku tusinayaan in sanadkan iyagu yihiin kuwa aan la loodin karin. Si kastoo gool iyo laba looga dhaliyana, mar walba ay soo noqonayaan, ugu dambaynna libinta iyo weliba gacanta sare iyagu ay yeelanayaan. Haddii sidaasay tahay, guushaasi iyo weliba bandhigaasi cajiibka iyo fariintii ay dirtay Liverpool ayaan kaga warrami doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale barnaamijkan kugu hayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa kufeen mar kale. Ninkii Arne Slot ahaa kulankiisii ugu horreeyey sidan ayuu ku bilowday. Maxay ka dhigan tahay in 81 second u baahdo keliya inuu isagu u dhaliyo goolkiisa ugu horreeya ama kooxdiisa ay dhaliso? Haddaba kuwa iyo kuwa kaloo xiisa badan ayaan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd koox iyagu aan la loodin karin, sida kelmaddu macna u leedahay. Katiibadda Arne Slot sanadkan isagu waxaa la dhihi karayaa wiilashiisu waxay diyaar u yihiin in ay meel dheer ku dhammaystaan. Liverpool waqtiyada qaarkii waa laga yaabaa inaad ka shakiso marka gool iyo laba laga dhaliyo, laakiin ugu dambeyn waxaad arkaysaa kooxdan inay tahay goolashoodu mid ay ka muuqato fikir iyo qaab ciyaareed cajiiba oo macalinka isagu sabab uu yahay. Marka aad eegtay goolka koowaad iyo labaad siday u dhalinayaan iyo weliba daqiiqadaha ugu dambeeya sida ku xoogan, waxay ku tusinaysaa caqliyadda iyo maskixiyan sida diiradda ay u saarayaan kulanka. Odagaa tin la'aantaana isagu rekoor weyn buu isagu gaaray. Weliba wuxuu samaynayaa waxay adag tahay in la sameeyo, weliba unbelievable. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu la soo shir tagay xidigo dhowra, isagoo chance siiyey in ka badan hal xidig, isla markaana aad baa isha loogu hayay. Shaxdan aad arkaysaan ayuu la soo shir tagay macalinku: 4-2-3-1, Jones iyo weliba Gravenberch, Salah aad arkaysaan oo isagu markaa geesiga kulanka ahaa, isla markaana dhanka bidixda ka ciyaarayay, Dominik Szoboszlai, Cody Gakpo iyo weliba ninkii Darwin Núñez ahaa. Markaad fiirisid shaxdan iyo nidaamkan, waxay ku tusinaysaa Liverpool in ay markaasi la garanayo shaxdeeda ilaa iyo dhaawac inuu yimaado moogiye. Macalinku waxa ugu muhiimsan Liverpool kooxihii kale ee uga duwaneyd waxay ahayd, marka aad fiirisid tan iyo bilowgii xilciyaareedkan, eeg kulan kasta shaxda u ciyaaraysa Liverpool waa la garanayaa, xidigaha garoonka usoo gelaya waa la garanayaa. Tani waxay siisay markaasi kalsooni iyo weliba markaasi in la ammaano bandhigoodu, inay ku guulaysteen in wax badan ay sameeyaan, inay ku guulaysteen in ay isfahmaan, inay ku guulaysteen in ay noqdaan kuwo aan la loodin, isla markaana daqiiqad kasta kasoo noqonaya. Liverpool daqiiqadihii ugu horreeyey way ciyaartay, isla markaana kooxda kubadda cagta Southampton lafsadeedu ma ahayn mid sahlan. Dabcan 30 daqiiq markeed goolka markaad aragtid lama filaynin, laakiin Szoboszlai ayaa isagu dhaliyey. Unbelievable goal buu isagu ahaa. Goolkaas wuxuu ka yeelay kooxda kubadda cagta Liverpool in ay sii dagaalamaan, laakiin mushkiladdu waxay ahayd waktiga la baxayey, isla markaana loo sii socday tunnelka iyo qolka labiska, in gool laga dhaliyo, 1-1 ay noqoto. Markaasi noqoshadaasi kooxdu kama yeelin inay gacmaha issaarato, waxay ahayd mid markaas sii dagaalantay, isla markaana Southampton ayaa gool kala dhalisay markii lasoo laabtay markaa, taas oo markaasi ay diiday kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilka Salah, Gravenberch, kubad la daraaseeyey baad leedahay. Kubaddii Salah birta kaga dhacday iyo tii kale ee markaa isagu dhaliyey goolayaha ad arkayseen laadkii dheeraa ee halka faraha foodooda ahaa, ma garan kartid Liverpool siday u dhalinayso. Waad la indha daraandaraysaa goolasha cajiibka ee Liverpool ay dhalinayaan. Waxay ahayd marka wax kaa yaabinaya dhammaanteenna, markaasi anfriid nagu riday. Macalinkan waa cajiib, macquul maaha qaabkan cajiibka iyo weliba sida u diyaarinayo kulamada iyo sida goolasha isugu eg yihiin, ma garan kartid. Weliba Liverpool daqiiqadihii ugu dambeeyey, 10kii daqiiq ugu dambeeyey, gool kale bay dhaliyeen. Goolkaas wuxuu ka yeelay daqiiqadii 83aad Mo Salah isagu inuu dhaliyo, isla markaana ay soo gabagaboodo. Imagine, natiijada waxay noqotay waa dhammaatay. Markaa Liverpool hadda waxay iyadu ku naaloonaysaa jadwalka kala horeynta, 31 dhibcood bay leedahay, Cityna 23. Dabcan 8 dhibcood oo nadiifa bay kaga hogaaminayaan koox kasta. Koox kasta waxay kaga hogaaminayaan 8 dhibcood oo nadiifa, taasoo ku tusinaysa kooxdan diyaarsanaanteedu iyo siday kaga go'an tahay meel dheer inay gaarto. Markaasi Liverpool Waxyaaba cajiib oo lagu garanaya baa jiray markaad eegtid, waayo 1-ga bisha markaasi December waxaan ogaan doonaa 11 dhibcood iyadoo ku hogaaminaysa haddii ay ka badiyaan City, waayo maalintaas ayaa markaasi wax badan isha lagu hayn doonaa. Weli markaad fiirisid macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool wuxuu ahaa mid unbelievable ah, mid markaasi record taariikhiya gaaray. Tusaale markaad fiirisid Liverpool 31 dhibcood inay qaadato 10-keeda kula, waa 12-keeda kulan ee ugu horeeya, 10 ka midan ay guulaystaan, rikoorkaasi hal koox baa samaysay, hal koox baa samaysay, waana kooxda Manchester United. Waa sababta loo leeyahay horyaalka waa ku qaadayaan sanadkan. Markay sidaas sameeyeen waxay ahayd 1993-kii, 94-kii. Waktigaasi nadiga kubadda cagta Norway baa kaalinta labaad ku jirtay. Arne Slot wiilashiisu waxay ahaayeen kuwa markaa waddadaa haysta. Manchester United 92 dhibcood bay ku qaaday waktigaas. Haddana waxaad arkaysaa in ay hadda markaa champions noqon karaan kuwan waddadoodin ay hayaan kooxdiisa ku gaarsiiyey, isla markaana waxba lagama qaban karo. Sanadkanna waxay u muuqanayaan in champions ay noqon karaan. Weliba Liverpool macalinkeeda markaad eegtid, wiilka marka Arne Slot in 8 dhibcood uu ku hogaamiyo, xidiga Salax uu isagu la wacdareeyo, 10-kiisa kul ugu horreeya 16 gool uu isagu ku lug lahaado, 12-kiisa kulan Premier League isagu 10-na dhaliyo, lix assistina sameeyo, waxay kutusinaysaa isfahamka iyo weliba markaasi sida uu awooday in xidigihiisu isugu hayo, isla markaana ay u wacdareeyaan. Runtii waa wax wanaagsan oo unbelievable ah oo Liverpool haysto. Weliba sababta waxaan ku leeyahay Liverpool sanadkan champions ayay noqon karaysaa, isla markaana meel wanaagsan ayay ku dhamaysan kartaa markaan aad fiirisid bandhigoodu, siday u dadaalayaan, juhdigay samaynayaan iyo shaqada quruxda badan ay la yimaadeen wiilasha iyo katiibadda macalin Arne Slot. Hambalyo reer Liverpool, waa dadaasheen. Markana waxaan aadi doonaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Ruben Amorim. Ka waran ciyaarta Manchester United? Lama eegeynin ee laakiin waxaa la eegayey macalinka Manchester United sida uu isagu markaa kusoo muuqanayo. Yani ciyaarta iyo macalinka waxaa muhiimsanaa macalinka markaasi, sababtoo ah isha baa lagu hayay ninkan wuxuu la iman karo. Dabcan dhammaantiin waxaanu eegeynay falsafadda iyo nidaamka isagu la soo shirtegi karo iyo shaxda markaasi. Tusaale markaad fiirisid De Ligt, Noussair Mazraoui iyo Jonny Evans, halkan waxaad ka garan karaysaa inuu ku ciyaarayo nidaam saddex difaaca. Halkan waxay ku ciyaari jirtay kooxdu laba difaac center back-ga ma jirto hadda. Waxaa ciyaari doonaa marka labadaas xidig hadda waxaa ciyaari doonaa saddexda xidig ee center back-ga markaasi. Amad Diallo Traore ka winger buu isagu ahaa, laakiin maanta wuxuu ciyaarayay ka wing back markaa, ka wing back. Sidoo kale Diogo Dalot ka wing back isagu ciyaarayay. Qadka dhexe waxaa la siiyey Casemiro iyo weliba markaa ninkii Eriksen ah. Yani shaxdan Manchester United kuma arag ani intaan daawanayo marka waqtidii Ferguson baan ka hadlaynaa. Ferguson badanaa ma isticmaali jirin 3-4-2-1, 4-3-3 toos oo badanaa isticmaali jiray, laakiin ma badnayn macallimiinta isticmaasha xitaa haddii ay jireen markaasi. Ma filayo hadduu jiro, adinkaa ii sheegi doona. Marka macallin Arne Slot wuxuu doortay qaabkan inuu kusoo shirtago, sidanna uu isagu ku ciyaaro. Markaa bilowgii hore nadigu waxay iyadu isku dayday in ay markaa gool dhaliso. Dabcan goolka 81 second ayuu ku yimid. Waxaad aragteen falsafadda iyo qaabka uu ku yimid goolka, aad buu cajiib u ahaa. Kubad marka lasoo dhisay kadibna garabka ka timid oo ah wingback ninka ama Diallo Traore booska laga ciyaarsiiyey waa soo dhigay, hal taabasho buu isagu ahaa. Halkan waxay u baahan tahay Manchester United weeryahan dilaa oo boxka markuu ku jiro ugu saameyn badnaa. Dabcan xidiga cajiibka ee Rashford waa dadaalay, laakiin sidii la rabay ma ahayn. Markaad fiiriso goolkaasi kadib, Manchester United waxaa la filayay inay kusii fatahaan kooxda kubadda cagta ee IBS. Dabcan kooxdan Gary McKenna uu isagu maamulayo cajiib bay ahayd. Goolka marka laga dhaliyay kadib ma waalanin, isma bedelin, dhulka kuma dhicin, iskuma buuqin. Kooxda waxayd mid deganayd, juhdi samaysay, ciyaartay, bandhig qurux badan kusoo muuqatay. Marka unbelievable ayaad dhihi karaysaa. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United waxay ahaayeen kooxda mid markaasi hoos u dhacday mustawaheedii. Macalinku wuxuu isagu qiimeynayey markaasi kooxdan iyo siday kusoo muuqan karto. Dabcan mushkilado badan baa jira, dood kama taagna qaabkii kooxda u ciyaaraysa inuu liitay, falsafadii kooxda inuu liiday dood kama taagna, in bandhig ahaan aysan qurux badnayn dood kama taagna. Waxaasoo dhan mushkilada baa taagnaa markaa. Laakiin maxaa lagu xallin karaa baa layidhi. Waxaa lagu xallin karaa in macalinku uu isagu wax ka barto, uu isagu eego. Markaa dabcan shaxda uu soo xushay mushkilad baa ka jirtay. Casemiro iyo weliba markaasi Eriksen, ritmiga iyo qaab ciyaareedka ninkan ee sare ee pressingka ee.
Joojinta kubaddu ma dabaqi karaan. Mushkilad baa halkaasi ka muuqata, isla markaana waxaa la doonayay in wax laga qabto. Marka aad fiirisid kooxda iyo sida weerarkooda uu dhamaystirka markaa fiirisid, ma fiicnayn, mushkilad baa ka jirta. Marka la eego fursadaha badan ee abuurista nocma, Bruno waa ciyaari karaa booskaasi. Sidoo kale Rashford booskan ma garanayo keligii siduu ugu markaa ciyaari karo. Sidoo kale Amad Diallo ma garanayo dadka dhibaatada kasoo gaari doonta ayuu ka mid noqon doonaa falsafadan. Dalot waxa way adkan doontaa isagu booskaas inuu ka baxo, sababtoo ah asalkiisa ma ahayn marka xidig left back-ga, laakiin ma filayo isagu inuu ka wacdareyn karo. Laakiin waa laga yaaba Amad Diallo inuu hormariyo, lakiin mushkilad baa ka jirta. Waxay tahay inuu halkaa hormaro, juhdi adag la geliyo si meel dheer kooxda ay ku gaarto. Markaanu soo koobno, Manchester United way guuleysteen, waa sax, laakiin mushkilado badan baa ka muuqata kulanka. Ninka lagu magacaabo Arne Slot, cafwan, ninka la yidhaahdo macalin Amorim, kulankiisa ugu horreeya kooxda uu maamulaya, waxaana kooxda ay u baahan tahay in meel dheer iyadu ay gaarto. Markaasi waxaasoo dhan waxaan markaasi keenaynaa in aad aragtaan gool iyo gool Amorim isagu uu galo kulankiisa ugu horreeyana aan wanaagsanayn, sababtoo natiijadu ma fiicnayn. Wax badan baan sugi doonaa, laakiin laguma qiimeyn karo kulan iyo labo. Sidaanu sheegnay, waxay u baahan tahay kooxdu inay chance hesho, in xidigaheedu ay u diyaar garoobaan, in xidiga loo keeno kuwa dabaqi kara macalinka afkaartiisa. Kadib baan ogaan doonaa Manchester United halkii ay u socoto. Markaad eegtid United, waxaa laga hadlayaa average possessionka. Haddii aan ku tusiyo, waad la cajabaysaa. Markaad eegtid average possessionkan ayaa marka aad looga hadlay, isla markaana ay soo bandhigeen barta Premier League. Markaad aragtid, sidaas bay ahaayeen average possessionka marka la eego, taasoo markaa layska weydiinayo kooxda sida meel dheer ay ku gaari karto, maadaama qaabka isagu doortay, yacni qaab difaacid ba markii intooda badan kulanka dadka ay u arkayaan in macalinku sidaas uu isagu ahaado. Marka United sidaas bay 81 second ayuu ku dhaliyey Rashford Amorim waayihiisa, laakiin haddana Amad Diallo waa isagoo caawin ka ahaa. Qaabkaas iyo shaxdaas bay kusoo gashay kooxdu. Wax badan baan sugi doonaa. Adigu maxaa kaaga baxay Manchester United qaabkeedu? Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.